Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Maxamuud Maxamed Ciise Awoowe ayaa goobjoog ka noqday dhaarinta maxkamadda sare iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Madaxweynaha Puntland ayaa in ay si cadaalada u gutaan waajibaadkooda loo igmaday kula dardaarmay xubnaha cusub ee loo dhaariyey maxkamadda sare iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Waxaa xubnaha hoos ku xusan xubnaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus oo maanta la dhaariyey: Gaashaalo Sare Maxamuud Cabduqaadir Xasan, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Gaashaalo Sare Maxamed Faarax Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamma Abshir Cabdi Jaamac, garsoore maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamma Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamuud, garsoore maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamme Maxamed Saciid Cali Oday, garsoore maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamme Cabdiqani Daahir Jaamac, garsoore maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Gaanshaale Jaamac Xirsi Faarax, xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Laba xidigle Maxamed Axmed Maxamed Kaaliye, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ee maanta la dhaariyey waxaa xubnaha hoos ku xusan loo magacaabay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Gaashaalo Dhexe Cabdixakiin Maxamed Saciid, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Gaashaale Jaamac Saciid Maxamed, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamme Cabdifitaax Cabdi Daahir, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Dhamme Cabdirasaaq Saciid Cumar, garsoore maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Gaanshaalan Dhexe Maxamed Xuseen Axmed, xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Laba xidigle Faadumo Cabdulaahi Yuusuf, kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Laba xidigle Mukhtaar Cali Xasan, kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golayaasha dowlad goboleedka Puntland, taliyayaasha ciidamada, taliyayaasha ciidanka booliska iyo asuubta, la taliyaal madaxweyne, agaasimaha guud iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland.